Dhegaysta. Hambalyo goodness, hambalyo hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Guul iyo gobonnimo ayay gaartay gabadhii Layla ahayd, kiiskeediina waa soo dhammaaday oo hadda ugu dambayn gabadhan waxaa soo baxday in ay dhalasho Holland ah horay u haysatay, sidoo kalena ay Holland uba diiwaan gelisay dadka la waayey. Gabadhan iyo qaabka ay ku soo heshay sharcigeeda iyo sidoo kale xilliga ay baxayso iyo safarkeeda oo dhammaystiran ayaan rabaa halkan in kugula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaya. Waga sii la gara maqalka si uma dheerna u gaaro. Leyla Xasan Aadan ugu dambayn waxa ay gaartay guushii ay rajaynaysay. Soomaali weynna ducadeedii waa ay u aqbalmatay oo Ilaahay waa uu ka aqbalay. Sidoo kale dadkii aadka u rajaynaya gabadhan in ay baxdo, hadda iyo wixii ka dambeeyay waxa ay seexan doonaan hurdo macaan oo waxa ay dareemi doonaan nasiino, maadaama ay howl dheer soo qabteen. Dadku waa ay badan yihiin, qaar duca ayay ku garab istaageen, qaar waxa ay ku garab istaageen ficil, qaar waxay ku garab istaageen warbaahinta. Balse ugu dambayn gabadhan oo dulmano u ahayd dhowr iyo 20 sano habaryarteed waxa ay hadda heshay sharcigeedii saxda ahaa ee Holland, maadaama awal lagu wareersanaa inay UK ka timid, mar Holland ayay ka timid ayaa lalahaa, waa ay isku wareersanay xaajadeeda. Haddase waxa ay noqotay gabar Hollandiisa, waxa ay haysataa sharcigeedii saxda ahaa. Leylo Xasan Aadan Mobile oo haatan la leeyahay gabar Hollandaysa ayay noqotay. Guushan waxaa soo bandhigay Daahir Cabdulla Calasow oo sheegay in gabadhan kiiskeedii la aqbalay, sidoo kalena kaarkeedii ama aqoonsigeedii ama baasaboorkii ay ku lahayd ee dalkaasi Holland iyadaba haatan loo soo forward gareeyey oo safaaradda Kenya laga ballamiyey maalinka Isniinta ah ee nagu soo aadan. Balse waxaa jira khataro kale oo ku gadaaman gabadhan, waynu isla eegi doonaa oo muuqaalada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Gabadhanse ma u qalantaa in ay halkan gaarto maadaama ay dhowr iyo 20 sano soo dhibaneed? Guusheeda adiga maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaada commentiga muhiim ayay noogu tahay.
Dhegaysta. Hambalyo goodness, hambalyo hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Reportkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga. Ha, gabdhihii Say Wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka Say Wallaahiga, gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin anagoo ah.
Waa iska ordaynaa. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada. Waayo dacwooyin baa soo dhaca.
Walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leyla koleyba boqolkiiba ma taqaannaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhammaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo ma taqaannaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo ma taqaannaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan kasoo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan kasoo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsoladii oo lala hadlaayo. Wallahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Zaara keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa, Leylay u shaqeynooyaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guulaysto, waana guulaysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga
Weliba aniga report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan.
And
Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkia iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you.